Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaada iyo muxuaha degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaannu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah.
Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. In la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay, waxaanu sheegaynaa maanta ka bacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allah. Dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay shaqaaqooyin dad lagu laayey, dadna lagu dhaawacay, laguna bililiqaystay hantida dadka reer SSC ee degan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Markii ciidamadu ay ku dhowaayeen oo ay marayaan Masagan oo ay noo sahlanayd inaannu gudaha u gallo, waxa aanu u hoggaansannay go'aammada madaxda SSC iyo isimada dhaqanka oo nabad ku baaqay. Markii ay nabadda ku baaqeenna, ciidankani wuxuu mar walba u hoggaansan yahay amaamiirta dowladda iyo tan isimada. Waad ogtihiin in ciidamadii halkaas ay ka soo baxeen in badan oo ka mid ihi. Markii ay ogaadeen ciidamadii ka soo baxeenna, shaqadoodii bay bilaabeen. Waad ogtihiin oo caalamkao dhan waa laga daawanayey dadkii shacabka ahaa oo guryaha lagala baxayo, dadkii shacabka ahaa oo la laynayo, dadkii shacabka ahaa oo la bililiqaysanayo, qaarna la dilayo. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. Dadka iyaguna lama toojar garayn karo. Sidaa taliyuhu sheegay, ciidanka iyagu wuxuu ballan qaaday amnigooda. Ballantii aanu qaadnayna waa fulinayna. Caalamkuna ha ogaado, Soomaaliyana ha ogaato xabaddii Ceerigaabo ee nabadda annagu aanu ka doonaynay in Somaliland bilowday, in shacabkayagii la laayey, in la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay. Waxaanu sheegaynaa maanta ka bacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allahu tacaala.
In badan baa dadkan SSC iyo madaxdooda iyo madax dhaqameedkoodu waxay raadiyeen nabad. In badan bay ku baqeen in muxuu aha dadka deriska uu nabad ku wada noolaado. In badan bay ku dadaaleen in wixii hore la dhado oo halkaa lagu joojiyo wixii dambe. Waanu weynay sida muuqanaysa. Annagu waxaanu mar kasta ku shaqaynaynay siyaasadda iyo muxuu ahaa go'aanka ay soo saareen madaxda SSC iyo madax dhaqameedka iyagu. Taliskaa Hargeysa way u cuntama weyday inay nabadgelyo bixiyaan, way u cuntama weyday. Sidaa la socotaan, ayaamahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday Ceerigaabo falal waxaashnimo ah, iyadoo dadkii maatada ahaa la laynayo, iyadoo guryihii dadkii lagala soo baxayo, iyadoo aqallada madaafiic lagu duminayo, iyagoo dadkii ciidankaa Somaliland ay askarta u yiqiineen ay iyagoo baabuurtoodii saaran oo muxuu ahaa ku dhex jira oo tuutihii qaba ka soo hadlayaan in ay yidhaahdaan guryahaanu duminaynaa, meeshaanu dib u dhisnaan mayso xaafaddan Hartigu. Waxaas waxaan waxba ka soconayn weeye. Mana aqbalayno, dibna muxuu ahaa uga dulqaadan mayno dadka iyaga in la toorjargareeyo, in guryaha lagala soo baxo, in guryaha iyaga madaafiic lala dhaco. Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaada iyo muxuaha degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaannu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah inaanan uga dulqaadan doonin tacadida noocaasa. Waxaan u sheegayaa hadday deg deg u soo dayn waayaan maxaabiistii ay shalay ka qafaasheen guryaha, inay heli doonaan cawaaqibkeeda.
Waxaan u sheegaynaa hadday soo qaban waayaan gacan ku dhiiglayaashii dadka ku laayay sida xaqdarrada ah, maatada ah oo muxuu ahaa shacabka ah oo la dhacay tiknikada, maxaabiistii muxuu ahaa ay soo xidhi waayaan dadka muxuu ahaa dadka laayey, maxaabiista hadda xidhan oo ay guryaha ka qafaasheen oo ay guryaha kala soo baxeen ay sii dayn waayaan, wixii ka dambeeya maanta u dulqaadan mayno. Waxaanu sheegaynaa 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya. Hadda kadibna nabad aanu sugaynaa ma jirto. Waxaad ma moodaa kii hore inuu kani ka daran yahay oo markii uu fuulayba aad moodo in la helay dadkii ay durba ay reer diiniyeeyeen oo ay sheekadii la soo baxeen muxuu ahaa anaa xukunka haya, iyagoo aan 7 cashana gaadhin. Arrintaas waannu ka dagaalamaynaa. Dadkayga uma ogolin in la toorjargeleeyo, in la xasuuqo uma ogolin, in guryaha lagala soo baxo uma ogolin. Intaasaan ku soo koobayaa war-saxaafeedkayga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay shaqaaqooyin dad lagu laayey, dadna lagu dhaawacay, laguna biliqaystay hantida dadka reer SSC ee degan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Markii ciidamadu ay ku dhowaayeen oo ay marayaan Masagan oo ay noo sahlanayd inaannu gudaha u gallo, waxa aan u hoggaansannay go'aammada madaxda SSC iyo isimada dhaqanka oo nabad ku baaqay. Markii ay nabadda ku baaqeenna, ciidankani wuxuu mar walba u hoggaansan yahay amaamiirta dowladda iyo tan isimada. Waad ogtihiin in ciidamadii halkaas ay ka soo baxeen in badan oo ka mid ihi. Markii ay ogaadeen ciidamadii ka soo baxeenna, shaqadoodii bay bilaabeen. Waad ogtihiin oo caalamkao dhan waa laga daawanayey dadkii shacabka ahaa oo guryaha lagala baxayo, dadkii shacabka ahaa oo la laynayo, dadkii shacabka ahaa oo la biliqaysanayo, qaarna la dilayo. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaalwadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. Dadka iyaguna lama toojar garayn karo. Sidaa taliyuhu sheegay, ciidanka iyagu wuxuu ballan qaaday amnigooda. Ballantii aanu qaadnayna waa fulinaynaa. Caalamkuna ha ogaado, Soomaaliyana ha ogaato xabaddii Ceerigaabo ee nabadda annagu aanu ka doonaynay in Somaliland bilowday, in shacabkayagii la laayey, in la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay. Waxaanu sheegay.